Warjaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey shirkii Kismaayo ka dhacay maanta, miyaa lagu heshiiyey mise waa lagu kala tegay? Waxaan idiin sidaa shirkii oo lagu heshiin waayey guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii oo dib khilaaf ooga yimid. Waa tii horey aan idinkugu sheegnay in lagu heshiiyey, laakiin dood ayaa rag ka mida golihii samata bixintu ay ka keeneen arrintaas. Haddaba sidoo kale waxaan idiin hayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shirka isaga baxay. Sababta ay u baxeen iyo arrimaha ay diidan yihiinna waan idiin sheegayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa madaxweynihii hore ee Puntland, ninka la yidhaahdo Faroole, oo qalbadda jebiyey dowladdii dhammayd ee Xamar ka jidhay. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa goordhow afka furtay. Ilaa saddex wasiir oo kale ayaa ka jawaabay hadalladii Faroole. Haddaba hadal dhowaan laga faafiyey madaxweynihii hore ee Faroole ee Puntland oo uu leeyahay waa in Muqdisho dagaal ka dhaco, waa in maaragtay nimankan Hawiye ay Muqdisho dab iyo dagaal geliyaan. Warkaas iyo muuqaalkaas oo feeg ah oo AI lagu sameeyey ayaa maanta waxaa arrintaa run u qaatay wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Soomaaliya isagoo hadlay. Haddaba muuqaalka iyo ceebta ninkii Fiqi la dhihi jiray, Fiqi caawa waa u jawaabayaa. Ninkaa Fiqi waxaan u qabay nin caqli u saaxiib ah oo wax badan ay ku dhex jiraan, laakiin waxaan ogaaday nin faaruq ah oo inuu wax caayo Xasan xil ooga helay inuu yahay, oo aan waxba xeerinayn oo aan waxba hubsanayn. Waxaan rabaa muuqaalka, horta muuqaalkii uu maanta hadalkii Fiqi rag baa ku dhegayoo waaba koobi baa la yidhiyo hadalkii waagi dhaweeta Caliyare oran jiray ayuu noo soo koobiyeeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin shido muuqaalka, faahfaahintana dib baan ka gelayaa shirkii socday iyo xogahaas oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan iga sheergareeya. Waxaanan muuqaalka rabaa inuu caawa gaaro ninka la yidhaahdo Fiqi, ciddii gaarsiinka dhaha gaarsiiso. Horta muuqaalka Fiqi ila daawada. Dadku waa balaayo oo muuqaalkiisa.
Adoo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa.
Wuxuu leeyahay Sheekh Shariifow, dagaalka gal oo dadkaagii laah bay leeyihiin. Nimankaa Daarood baa Sheekh Shariif soo dirayo, waxay leeyihiin dadkaagii laah oo Muqdisho weerar. Waa wasiir dhan oo wasiirkii gaashaandhigga ah oo dal dhan ciidankiisii haysta, waana wasiir waxa sidaa u hadlayo yaa waa wasiir wad.
Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur.
Macnaha Xasan Cali Khayrow waxaa la leeyahay arrintaa waxaa dhahaya nimankaa Daarood oo Dani iyo Axmed Madoobe ayaa waxay leeyihiin Xasan Cali Khayrow, Muqdisho tag, dadkaagii qarax ka dhex maaragtay, bumbooyin ku dhex tuur oo dadkaaga laa. Macnaha ninkan wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho ay tahay minan Hawiye inay tahay oo aysan ahayn xarun Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirtana wuxuu aaminsan yahay inay dowlad Hawiye tahay. Marka nimankan niman ka baadiyoobay oo la soo dirayo, haddii uu nin qabyaalad ka caafimaad qaba uu yahay, muxuu ugu soo dari waaye Shirdoon? Ragga samata bixinta la socdo oo dhan muxuu ugu soo dari waaye? Muxuu nimankaa u soo qaata? Wuxuu u soo qaatay nimankan calashaan waa niman ciddiisa ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale, Rooblow sidoo kale, waxaa sax miya?
Nimanka uu ninkan tirinayo wasiirka ah dhammaantood waa niman Habargidir iyo Abgaal bay isugu jiraan, waa niman Hawiyaa oo Hiraaba. Muxuu ku diiday oo uu u sheegi la'yahay raggii kale? Ma taqaana? Wuxuu aaminsan yahay ayaa ah raggan kale waa niman Daarooda, nimankaanuna Muqdishoy u dhasheen. Marka nimankaa wuxuu ka dhigayaa niman ajanabi ah oo cadow ah oo shisheeye ah oo niman sukeeye ah haysta oo raba inay dadkooda u adeegsadaan.
Waa hadalka sida uu biyodhiciisa hadalka horta waa sidaa. Laakiin dadku waa balaayo. Soomaalidu isla markiiba warkiisii ayay ka daba tageen oo waxay dhaheen waaba koobi warka uuna leeyahay Fiqi. Sannado ka hor waxaa sidaan si ka qurux badan xoogaa u yidhi nin la yidhaahdo Caliyare. Waa ka waa laysku keenay, dhegeyso.
Adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur.
Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid.
Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee,
gal.
Qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaada ilaa.
Ooda waayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale.
Xasan Sheekhow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag hay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eeda maan idin.
Macnaha waxay isku keeneen hadal uu horay u jeediyey ninka la yidhaahdo Caliyare. Xilligaas hadalkaa wuxuu ku socday Fiqigan waa ku jira ninka la yidhaahdo, ninkan uu difaacayo oo madaxweynaha uu ku jiray, oo hadalkan wuxuu leeyahay niman dagaalami kara ma tiidiin oo waana la adeegsanayaa, oo ayagu markaas ma dhahayaan halka ninkan uu ka dhigahayo niman la soo adeegsaday, asagu saa ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay niman dagaalami kara ma tihidiin oo weliba eed baa idiin dheer buu leeyahay. Marka hadalka Fiqiba waxaa la leeyahay waa koobi. Sideedaba nimankan Damjadiid niman ma la yidhaahdo, hal abuur ma leh. Waddadii Farmaajo ay hayaan, hadday ka leexdaanna waa gebi dhacayaan. Marka wax allaala waxay sameeyaan waa wax rag horey u sameeyey, rag baa horey u sameeyey. Marka runtii waxaa nasiib darra hadalkan wuxuu ku keenay ninkaa la yidhahda Fiqi. Muuqaal waxaan rabaa inaan dadka ooga digo, inaad gaarsiisaanna waa rabaa. Muuqaalka codka yarka ee la wareejinayo ee la leeyahay waa cod la soo qarxiyey oo waxaa laga soo qarxiyey ninka la yidhaahdo Faroole. War Faroole codkiisa lama qariyo, lama qarxiyaba, ma aha cod weligiis. Fiiri, waa dadka Faroole cid kastoo taqaana waa dadka hadalkood uu cad yahay, laabtaasna hadal kuma haystaan. Hebel warkiisu waa cad yahay, soomaada maqal. Waxaan maqli jiray cadda ma caddee, warkiisaa cad. Nin Cadda la dhaho Puntland madaxweyne ka ahaa, inuu dhintay baan u malaynaya, Allaha u naxariista hadduu dhintay, haddii uu nool yahayna Ilaahay maaragtay cimri dheer ha siiye. Macnaha ninkaasu nin cad ma ahayn, haddana caddaa la oran jira. Marka dadku waxay dhaheen cadde ma caddee, warkiisaa cad. Nin run badan buu ahaa, aan waxba qarin Faroole. Marka Faroole waxba lagama qarxiyo oo sirba ma leh, wixiisu bannaankaasi yaalla. Wax allaala wixii uu qabay shalay buu sheegay, shalay buu sheegay oo dhan walbe xagga u tuur, xagga u tuur, xagga kuwaa. Marka waxay sameeyeen intay codkiisii jarjareen oo AI geeyeen ayay dhaheen AI-gii codkan cod nooga samee. Cod marka fake ah oo la soo sameeyey oo uu leeyahay Ilaahay amarkiisa uu leeyahay waxaa la sameeyey waa in Muqdisho la weerara, waa in raggan Hawiye ay ka dagaalamaan oo ay Muqdisho tagaan oo ay dagaalka kiciyaan oo ay magaalada rabshad ka abuuraan oo ay Xasan dilaan ama xukunka ka qaadaan. Macnaha cod sidaas oo aan waxba ka jirin oo fake ah ayaa miidiyihii la soo geliyey. Ilaa maanta waxaan arkayay rag waaweyn oo reer Muqdisho ah oo u badan beesha Abgaal u badan oo arrintii ka hadlaya oo wax run ah ka dhigaan, oo waxay leeyihiin madaxweynihii Puntland ee hore ee Faroole ayaa wuxuu yidhi waa in Muqdisho la gubaa, waa in nimankan annagu waxaan sugaynaa nimankan Hawiye inay Muqdisho tagaan ay dagaal ka ridaan, waa inay meel walbe, waa in Muqdisho olosho, waa in codkaas sirkaa, codkaas waaba sir sirba ka dhigo. Yaa loo duubay? Yaa loo duubay? Ilaa Faroole iyo waa isla joogaan nimankii uu lahaa dagaal gale. Yaa loo duubayey oo loo dirayey? Ilaa waa cod sireh mog, dadka wax kaste lagama dhaadhiciyo. Yuu cod u duubayey? Ma guruub qabiil leeyahaa lagu dira? Ma yuu canaananaya? Ilaa niman siyaasiyiinoo la joogu wax u sheegaya.
Wuxuu doonana waa u sheegi karaa, waana dhihi karaa. Adeerayaalow, hal midaan marka idiin sheegi. Wasiirkii waa qaylinayaa. Waddankan waxaa loogu talagalay amnigiisa iyo nidaamkiisa inuu ka shaqeeya. Waa qaylinayaa. Madaxweynihii buu difaacayaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir, madaxweynihii buu difaacayaa oo dad kale caayaya. Wasiirkii arrimaha gudaha waa arkayseen, shalay buu caytamay. Kii amniga gaashaandhigga waa arkayseen. Ilaahay hadduu kuusa duqii Muqdisho waa arkayseen, madaxweynihii waa arkayseen. Macnaha dowladdii oo dhan dalkan laga rabay inay wax ka beddesho, doorasho ay gaarsiiso, hadday ku mashquulsan tahay, ka warran niman mucaarad oo shir yeelanayo, hadday ka bannaan baxayaan oy ka qanuudayaan oy aflagaadaynayaan oo ayagii ay caytamayaan? Sanadkan mucaaradka jooga dowladdaa ka cay badan. Mucaaradkaa xishoonaya, dowladdu ma xishoonayso, sababtoo ah waa jabhad. Halkaasaan ooga gudbayaa qodobkaas. Waxaanan idinka doonayaa muuqaalka inaad fogeysaan oo sii sheergaraysaan. Qodobkayga labaad, shirkii maanta dhacay. Shirka markii hore waxaa laysku afgartay in Sheekh Shariif uu noqdo guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenka ee Axmed Madoobe la siiyo, xoghayahana Dhaban Cad la siiyo, ay Puntland qaadato. Arrintaas buuq badan baa ka dhashay. Waxaa la yidhi dalka Daarood iyo Hawiye keliya ma leh, ee Dir baa ku jirta, Digiliya Miriflaa jira, waa in wax meel laga geliyo, waa in bahasha la ballaariyo. Adigu isqabqabsi dheer iyo isjiitan dheer, raggii labay u kala jabeen. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Khayre, ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Rooble, saddexdaas waxay isku raaceen in la siiyo guddoonka ee guddiga qof aan musharax madaxweyne ahayn. Qofkaasna waxay dhaheen waa Axmed Madoobe. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon, madaxweynaha Puntland, waxay qabaan in shir guddoonka la siiyo Sheekh Shariif, maadaama uu nin odaya yahay madaxweynahan. Arrintaa buuq badan baa ka dhashay. Xataa waxaa dhacday in shirkii ay bannaanka ka istaagaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kayre. Waxay dhaheen ma aqbalayno shir guddoonkiisii, annagoo dhan waa isbaawur la egnahay, rag isla eegoo siyaasiyiinaan, guddoon cidna yaanaan siin ee aan wada hadalno, annagu barnaamijkayga aan dhammaysanno. Marka waxaa la isku afgartay in aan waxba guddoonka la dooran iyo xogayaha iyo waxyaabahaas, in raggii lixda ahaa ee horey u shaqaynayay inay horey u shaqeeyaan oo hoggaankii iyo shaqadii wadaan. Intaasaa la isku afgartay. Adigu shirkuna sidii hore waa kasoo gebagaboobayaa, oo waxaaba laga yaabaa berri gelinka dambe in war-saxaafadeed ay soo saaraan, shirkuna dhammaado ayaa laga yaabaa. Ilaa caawana shirar baa socda, gooni gooni iyo gaargaar ah. Wixii ka soo baxa waa arkaynaa. Intaasaan idinkaga tegayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan.